Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 30 sano ka hor, Oktoobar 1993-dii, waxay ciidamada Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya yimi qorsheeyeen inay iska hor imaan toosa la galaan mid ka mid a kooxihii ugu xooganaa burburkii kadib. Waxay direen 100 iyo dheeraad ciidamadooda ah oo baabuur gaashaaman iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca wata. Waxayse iska caabin aanay filahayn kala kulmeen dadka Soomaaliyeed oo ku hubaysnaa hubka fudud. Waxaa dhex maray dagaal kulul oo jilbaha la isu dhigay, dagaalkaasi oo loo yaqaanay dagaalkii Muqdisho, balse ku caanbaxay Black Hawk Down. Waxaynu xalqadan, haddii Allah idmo, kaga warrami doonaa sida uu ku yimid, ujeedadii rasmiga aheeday ee ay ka lahaayeen Maraykanka iyo natiijadii ka dhalatay. Kadib markii Janawari 1991-gii xukunka laga tuuray keligii taliyihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, waxa uu waddanku maquurtay dagaallo sokeeye, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo gacanta u galay jabhado soo kala horjeeda, sida jabhaddii SSA ee Cali Mahdi Maxamed hogaaminayay iyo jabhaddii SNA ee Maxamed Faarax Ceydiid horjoogaha u ahaa. Labada jabhadood laftooda diriir baa ka dhexaysay, waxayse si wadajira ula dagaalsanaayeen jabhaddii ka soo hadhay ciidamadii Siyaad Barre ee fadhigoodu ahaa Kismaayo, koonfurta Soomaaliya. Dagaalada sokeeye waxa ay keeneen qax baahsan iyo nabadgelyo darro xun, taasoo yaraysay awooddii ay dadku dhexdooda cuntada iyo baahiyaha aasaasiga ah isku dhaafsan lahaayeen. Waxa ay sidoo kale dagaaladu naafeeyeen wax soo saarkii beeraha oo ay bulshada Soomaaliyeed quud ahaan aada ugu tiirsaneeday intii ay jirtay dowladdii kacaanku. Waxay taasi keentay gaajo iyo macluul baahsan oo ay warbaahinta adduunku sawiradeeda iyo warkeeda qaada dhigeen. Waxa ay walaac iyo falcelin adag ku abuurtay bulshada caalamka. Qaramada Midoobay, iyaga oo sida ay sheegeen ka jawaabaya xaaladda bini'aadanimo, waxay cod buuxa ku meelmariyeen hindisaha dhigaya in ciidan nabad ilaalin ah oo uu Maraykanku horkacayo loo diro Soomaaliya. Sida ay hindisahooda ku sheegeen, howlgalka ujeedadiisu waxay aheeday: 1, inay fidiyaan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. 2, inay ilaaliyaan hay-adaha iyo shakhsiyaadka samafalka ah ee ka howlgalaya Soomaaliya. 3, inay hirgeliyaan xabad joojin soona dabaalaan nabad waarta. Hase ahaatee, bilo yar kadib markii ay yimaadeen Soomaaliya, ciidamada Qaramada Midoobay waxa ay la yimaadeen dhaqan musuq maasuq iyo cunsuriyad rabshado wata. Waxay markiiba hay-adaha samafalka ku qasbeen inay ceeriyaan ciidamo Soomaali ah oo ilaalin jiray baabuurta iyo baqaarada qaybiya cuntada samafalka, waxaanay ammaankooda u xil saareen qaar ka mid ah ciidamadooda. Sida ay sheegeen hay-adaha samafalku, ciidamada Qaramada Midoobay waxay ahaayeen kuwo sarqaansan inta badan oo saqafyada ka soo kaaja. Waxay garaaci jireen dadka sabab la'aan, waxa ay handadi jireen carruurta, waxaanay xumayn jireen haweenka. Qaramada Midoobay waxa ay markiiba dhex maquurteen dagaalka ka jira Soomaaliya, iyagoo qayb ka noqday gumaadkii shacabka. Sida uu sheegay dhakhtar la socday howlgalka Qaramada Midoobay, askari ka mid ahaa ciidanka waxa uu qirtay inuu u adkeysan kari waayey in ciidamadu mar weliba isugu faanayaan inta Soomaali ay dileen. Ugu yaraan dhowr qof ayay markiiba ku dili jireen baaritaanada ay sameeyaan iyo isbaarooyinkooda, iyadoo aanay haba yaraatee wax tallaabo ah qaadin maamulka Qaramada Midoobay. Xumaynta haweenka, dilka iyo dhaawacu waxa uu ka ahaa maalinle magaalada Kismaayo intii ay joogeen xoogaga Qaramada Midoobay. Waxaa la yaab aheeday bilo yar kadib markii uu bilowday howlgalka Qaramada Midoobay in inta ugu badan ee bukaanada jiifa cisbitaalada Qaramada Midoobay ay ahaayeen dad ay soo dhaawaceen isla ciidamadooda koofiyada buluugga ah leh, iyadoo dadka Soomaaliyeed wixii warku gaaro ay ka xanaaqsan yihiin falalka ciidamada qalaad. Qaramada Midoobay iyo ciidamada Maraykanku waxa ay dhabaha u xaareen in Jenaraal Morgan uu qabsado magaalada Kismaayo, taasi oo ka xanaajisay Maxamed Faarax Ceydiid oo u arkayay ciidamada shisheeye kuwo khatar ku ah damaciisa awoodeed. Waxay sidoo kale ka caraysiisay dadka Muqdisho oo u arkayay in Qaramada Midoobay dib u soo celinayso xukunkii Siyaad Barre. Iyadoo xaaladdu kacsan tahay, waxaa iska hor imaad dhex maray jabhaddii Ceydiid iyo ciidamada Qaramada Midoobay. Iska hor imaadkaasi oo lagu dilay 23 askari oo Bakistaan ah oo ka tirsanaa howlgalka UN-ka. Waxaa xigay duqeymo cirka ah oo ay fuliyeen Qaramada Midoobay iyo Maraykanku, taasi oo dishay 34 qof oo Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, waxaana dhacay duulaano isdaba joog ah oo ay ciidamada shisheeye ku soo qaadayeen fadhiyada maleeshiyaadka Ceydiid, iyagoo raadinaya inay qabtaan ama dilaan Jenaraal Ceydiid. Duulaanadaasi waxay dhimasho badan iyo dhaawacba ka soo gaarayeen dadka shacabka ah. Waxaa jiray dowlado shisheeye oo ay u muuqatay inaanay suurtagal ahayn in la qabto Maxamed Faarax Ceydiid ee heshiis la sameeyo si looga baaqsado dhimashada shacabka ee badanaysa. Dadaalkaasi waxaa caburiyey Qaramada Midoobay oo uu Maraykanku horkacayo. Ceydiid waxaa markiiba lagu soo oogay dembiyo dagaal, waxaana madaxiisa la duldhigay $25,000 oo lagu abaalmarin doono ciddii soo sheegtay warbixin suurtagelisa qabashadiisa. Jenaraal Ceydiid waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii dadka dhibka iyo dhimashada dhadhansiiyey, hase ahaatee in lagu soo oogo dembiga inuu dilay 300,000 oo qof waxay aheeday mardaba ay dana siyaasadeed ka lahaayeen Maraykanka oo hogaanka u hayay howlgalka Qaramada Midoobay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay duuqeymo la beegsanayeen goobaha ay tuhmaan inuu dhaqdhaqaaq ku leeyahay. Waxay burburiyeen warshadii tubaakada iyo Raadiyo Muqdisho oo ay tuhunsanaayeen in xiriir la leeyihiin Ceydiid. Qaramada Midoobay waxa ay si buuxda ugu dhawaaqday dagaal ka dhan ah Jenaraal Ceydiid. Ciidanka Maraykanka ayaa gulufka colaadeed hogaaminayay. 3dii Oktoobar 1993dii, ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka ayaa diyaarado helikobtar ah kaga soo daatay Hotel Olympic oo ku yaala bartamaha koonfureed ee magaalada Muqdisho. Waxa ay xog ku hayeen in Jenaraal Ceydiid oo madax sare oo jabhadiisa ka mid ah kulan kula leeyahay halkaasi. Waxa ay ka wareegeen hoteelka, waxaanay afduubteen 24 nin oo aanu Ceydiid ku jirin. Markii ay damceen inay ragga u qaadaan xagga saldhigooda, waxa ay dagaal adag kala kulmeen maleeshiyada Soomaaliyeed oo marin weliba jidgooyo u dhigay. Waxay ciidamada duulaanka ahi dhan weliba ka fureen rasaas. 50 daqiiqa markii uu socday dagaalka dhamacda kulul, waxaa la soo riday diyaaraddii ugu horreysay ee Black Hawk ah. 20 daqiiqo uun kadibna diyaaraddii labaad ayaa dhulka lasoo dhigay. Diyaaradaha waxaa lala beegsaday bambooyinka qoryaha lagu gano. Dagaalku waa uu ballaadhay. Markii diyaaradaha lasoo riday, ciidamada Maraykanku waxay ku dadaaleen inay askar ilaalisa u diraan ciidanka diyaaradda saarnaa, inta dhimatay mooyee inta weli nool. Waxaase jid ay u maraan u diiday maleeshiyada Soomaaliyeed oo dhamac ku shiday ciidamada gaashaaman. Laba askari ayaa si dhib leh ku gaadhay halka ay ku burburtay diyaaradda, hase ahaatee in yar kadib waxaa dilay maleeshiyada Soomaaliyeed, waxaanay nolol ku qabteen duuliyihii diyaaradda. Dagaalku waa uu dheeraaday, waxaana la isu jalbadhigay ilaa habeenkii. Xaaladdu waxay ku qasabtay ciidamada Maraykanka inay huluushaan dhismayaasha dunsan ee goobta ay ku go'doonsan yihiin oo ay sugaan inta uu waagu baryayo. Markii uu waagu baryay, ciidamo Maraykan ah iyo UN-ka oo ku qalbaysan 100 baabuurta gaashaaman ah ayaa soo jiiray magaalada, waxaanay daabuleen ciidamadii intii nooleeday. Waxa ay ka baxeen magaalada iyaga oo yaacaya oo dhabarka iska eegaya. Ciidamada Maraykanka waxaa dagaalka kaga dhintay 18 askari, waxaana kaga dhaawacmay 84 kale. Dhanka Soomaalida waxaa la sheegay inay dhimashadu gaadhay 700 ilaa 1500 oo qof oo isugu jiro dad rayid ah iyo maleeshiyaadkii dagaalamayey. Dagaalka Muqdisho waxa uu baday Maraykanka dhimashadii ugu badneeday ee ciidamadiisa ku dhacda intii ka dambeysay dagaalkii uu ka galay Fiidnaam. Soomaalidu waxay dariiqada jiidjiideen meydka askartii la dilay, arrintaas oo ay sawireen warbaahinta caalamka iyo reer galbeedku. Waxa ay ka qaylasiisay dadweynaha Maraykanka oo markiiba maamulkooda ka dalbaday inay ciidamadooda ka soo saaraan Soomaaliya. Waxaa howlgalka ka qayb qaatay 19 diyaaradood, 12 baabuurta gaashaaman ah iyo 160 askari oo si adag u hubaysan. Waxa ay xaruntooda uga baxeen inay howlgal muddo 90 daqiiqo ah kusoo fuliyaan, waxa ayse soo noqdeen 17 saacadood kadib iyagoo dhimasho iyo dhaawacba sita. Dhacdada oo fadeexad ku noqotay Maraykanka waxay soo dedejisay inay bilo yar kadib gebi ahaanba isaga baxaan dalka. Wax badan ayaa laga yidhi ama laga qoray dhacdadan oo loo yaqaanay Black Hawk Down, waxaana sidaa loo yidhi tirada diyaaradaha Black Hawk ah ee lasoo riday darteed. Dhacdadani waxaa sidoo kale laga sameeyey filin aad loo daawaday Oo ay Maraykanku isu muujinayeen sida inay ahaayeen badbaadiyaal la mahdi waayey. Inkastoo ay ujeeddada howlgalka ay Qaramada Midoobay iyo Maraykanku warbaahinta u akhriyeen oo ahaa qodobadii dhowrka ahaa ee aanu hore usoo sheegnay. Sanado kadib waxaa soo baxay waraaqo sir ah oo ay faafisay mareegta WikiLeaks, kuwaasi oo muujinaya in ujeeddada howlgalka uu ahaa in la tijaabiyo aragtida ah in UN-ku yeelan karo ciidamo caalami ah oo farageliya wadamada rabshaduhu ka jiraan, taasi oo xeeldheerayaasha sharciga caalamigu u arkaan sharci darro, maadaama ay burinayso qodobka labaad ee xeerka UN-ka oo reebaya in la farageliyo wadamo madax bannaan. Waxaa sidoo kale aan meesha ka maqnaynin siyaasadda danaysiga ku dhisan ee Maraykanka, taasi oo loo yaqaano gumaysiga cusub, kuwaasi oo ku dhisnaa inuu si qaawan u farageliyo siyaasadda wadamada nugul, islamarkaana ku beero madax isaga ku tiirsan, taasi oo ka dhigaysa inuu saldhig militari ku yeesho waddankaasi iyo inuu noqdo gacanta koowaad ee ka faa'iideysa haddii waddankaasi helo kheyraad dabiici ah. Sida uu sheegay agaasimihii Dhaqaatiirta Aan Xuduudka Lahayn MSF ee wakhtigaasi ka howlgelayay Soomaaliya, waxaa macluusha iyo colaadda lagu xallin karayay waddo nabadeed. Waxaa kale uu sheegay agaasimaha MSF in warka Qaramada Midoobay ee ahaa in 80% caawimaadda la dhaco ama la xado oo marin habaabin ahaa, warkaasi oo cudurdaarka ugu weyni oo uu ahaa in ciidamo loo diro Soomaaliya. Waxaa warbixintaasi beeninaysa soo saaray ururka Laanqeyrta Cas oo sheegay in hogaamiye kooxeedyadu aanay beegsan jirin cuntada caawimaadda ah, balse taa beddelkeed in 80% ilaa 70% ay gaari jireen maatada macluulaysa ee loogu talagalay. Sida uu sheegay agaasimaha MSF, warbaahinta iyo hay-adaha UN-ku waxay Soomaaliya ka bixiyeen sawir foolxun oo ahaa carruur macluul u bakhtisay iyo jabhado daroogaysan oo xoog mooyee aan gar aqbalahayn.